مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المهتدون.
Waxaa ka qabsoomay xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti munaasabad qur-aan akhris ah oo lagu weyneynayo bisha barakeysan ee Soonqaad. Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti, Danjare Salaad Cali Jeelle, ayaa sanad waliba bishan oo kale soo agaasimo qur-aan akhris. Safiir Salaad iyo culamo kale ayaa xarunta safaaradda ku qabto subciska Qur'aanka Kariimka. Danjare Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay qiimaha uu leeyahay akhrinta Qur'aanka Kariimka.
Qur-aanka khayr waaye. Qaaluu khayran liladiina la yiri, khayr waaye, isaga magaciisa khayraa la yidhaahdaa. Bishan Ramadaanka uu soo dega. Qur-aanka magacyadiisa markaad aragta, Furqaanaa la yidhaha, Qur'aanaa la yidhaha, kitaabaa la yidhaahdaa. Magacihiisa ilaa 50 way gaarayaan. Qur-aanka waxaa kamid a khataar, kelimadaas la yidhaahdo Qur-aanka bisaa laga helaa, luqadda Carabiga kuma jirto. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum." Marka Qur-aanka fadligiisa lama soo koobi karo, waa waxa ugu weyn tiirka adduunka yaala. Qur-aanku saddex meelooduu yaalaa. Qur-aanku wuxuu yaalaa mu'miniinta qalbigeeda u yaalaa. Malaa'igta barar la yiraahdo, cabasa watawalla an jaahu lacmaa markii laga hadlana waxaa la yidhaha kiraamin barara. Malaa'igtaas la yidhaahna way haysaa. Lowxul maxfuudkana wuu yaalaa oo Ilaahay agtiisana waa yaalaa. Midkan hadda oo kitaabkan oo qof kasta ay mataqaanaa haysato oo adduunkan yaalana waa midka afaraad. Marka kaas oo adduunka yaala, kuwa kale cid taaba karta. Marka ay kiraamin barara ay haayaan oo malaa'igtaasu ay hayso iyo midka lowxul maxfuudka yaalla oo Ilaahay agtiisa yaala, weligood wax taaba kara male. Waa meesha laa yamasuhu ila almudaharuun, tanziilu min rabbi alcaalamiin.
Sidoo kale Maxamuud Cabdulaahi Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa xirtii ka qayb gashay akhrinta Qur'aanka Kariimka ee subciska ayaa sheegay fadliga bishani ay leedahay.
Bisha barakaysan ee Ramadaan waxay leedahay fawaa'id iyo fadaa'il dheeriya oo bilaha kale ay dheer tahay. Fawaaiddaas waxaa ka mid ah nambarka koobaad, waa bishii Qur-aanka oo Ilaahay Qur-aanka iyagu soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aanu hudan linnaasa, Ilaah yidhi. Waa bishii Qur-aanka. Marka Ilaahay bishaas wuxuu nagu manadeysay inuu Qur-aankiisu soo dejiyey, Qur-aankaasi oo anaga hanuun noo ah, xalaal iyo xaaraan aan ku kala ogaahayno, wixii nagu waajiba aan ku ogaahayno, jidka toosa nagu duwaaya, jidka qalloocna naga celihaaya. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam bishan isagoo noo sharxaya wuxuuna yidhi: awaluhu raxma. Bisha 10 keer ugu horeysa waxaa waaye naxariis, naxariistaas sida roobku da-eysa. Waxaa waaye waxaan la soo koobi karin oo anaga waxaa waaye qalbigiina soo geli karin Ilaahay ummadda ku manadaysanaya. Qaybta dhexana Ilaahay wuxuu suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay: wa awsaduhu makfira. Dunuubtii ummaddu ay gelaysa intaasaa Ilaahay ku dhaafaa. Qaybta dhexe qoftii dadaasho ee waxaa waaye Ilaahay u toobad keenta ee soonka sida loo talagalo u soonta, Ilaahay 10kaas dhexana ugu dembi dhaafaya. Wa aakhiruhu cidqun min annaar ayuu yidhi suubanuhu calayhi salaatu wasalaam. Soonka 10ka ugu dambeysana waxaa waaye naarta la ysaga xoreynayaa. Fawaaidda ay leedahay bishan barakeysan waxaa ka mid a shayaadiinta ayaa la xirxiraa, oo waxaa waaye shayaadiinta ummadda dhibaysa, cibaadada waxaa waaye ummadda kaa wareeri laheeday ee ku dhibaysa ee waxaa waaye aad ka cibaadiysa weysneed ayaa waxaa waaye laga xirxiraa. Shayaadiinta waaweyneed ee cafaariidda ahda laga xirxiraa si cibaadada ay kugu fududaato. Fawaaidda ay bishan leedahay oo bilaha kala dheerta waxaa ka mid ah albaabada naarta dhammaantood waa la xiraa bishan. Sidoo kale albaabada jannadoo dhan waa la furaasa. Waxaa waaye Ilahay kuma samadaraada, waxaa waaye habeen kasta waa la naadiha, inaan ka faa'iideysana loola naadiha barakadaas iyo khayrkaas. Fawaaidda bisha ay leedahay waxaa kamid ah ay dheer tahay habeen Leylatulqadri la yidhaahdo ayaa ku jira bishan dhexdeeda. Habeenkaas markaa dad ka faa'iideysato, dad suurad Quran akhriso, waxay lamid tahay adagoo waxaa waaye 83 sano ee jarjar waxaa waaye Qur'aan suuraddaas akhrinay lamid tahay. Haddii waxaa waaye aada cibaado u istaagtay, aad dukato, salaada dukatana, waxay lamid tahay 83 sano adigoo waxaa waaye salaadaas wadoo dukanaysay lamid tahay. Haddaad waxaa waaye wax sadaqaysato habeenkaas, adoo 83 sano wax sadaqaysay lamid tahay.
Sida dunida Islaamka inteeda kale, dalka Jabuuti ayaa shalay oo Sabti ah laga soomay, iyadoo maanta ay tahay maalintii labaad. Cabdijabbaar Sayfudiin, warbaahinta qaranka, Jabuuti.